Cumar bin Marduuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cumar.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ajeego ku salaamaya adii walaalaha dhammaan, maaragtay, khiyaarta iyo kulli waa salaamaya. Mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha, walaalkay. Maanta xalay messagekaaga waa arkay, waana ku keenna oo ujeedaa. Waxaan kaa rabaa, walaal, inaad maaragtay, walaalo, nasteexaan kaa rabnaa, diinta inaad noogu nasteexisid. Waxaan kaa rabnaa wixii naga qaldan inaad noo saxdid. Walaalkeen waa ujeedaa, wiil walaalo oo Soomaali ah waa Soomaalida ku dhex jiro oo maaragtay wadankiina maaragtay aad u jecel. Marka diintana maaragtay waa maqlaysaa hadda wuxuu yiri. Marka adiga maaragtay inaad noo bilowdaan jeclahay, dhalinyarada kaleeto saaxiibadeena aan soo qabtaan jeclahay.
طيب، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta marka koowaad waa ku mahadsan tahay AJ inaa isoo qabatay. Marka xigta, Somali Cowboy, midda koowaad maskaxdaada geli inaan kula rabo khayr, ataagna ma aha, maku weerarayay. Diinteeni waa nasiixo weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Meeshaan ka keenay diinta waa nasiixa xaggee weyn? Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam isagaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Saxaabada way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Qulnaa liman?" Yee u tahay nasiixad? Wuxuu yidhi: "Lilaahi." Fiiriya, Ilaahay, walikitaabihi, iyo kitaabkiisi, walirasuulihi, iyo rasuulkiisi, walia'immati almuslimiin, a'imada muslimiinta mataqaana ay u tahay naseexo, wa caamatihim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naseexadana ma aha macnaheeda keliya maaragtay waana ma aha in oo u khaalisiyeysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii, aliimaan billahi tabaaraka wa tacaala, waxdaaniyadiisii, intaas dhan maaragtay way hoos imaanaysaa. Marka lagu leeyahay diinu nasiixa lirasuulihi, waxay ka mid tahay maaragtay diinta naftirkeedii in la difaaco ayay nasiixada ee hoos imaanaysaa, walikitaabihi walirasuulihi. Marka nasiixada waa qaabkaasi weeyaan. Marka xaqa in la caddeeyo, walaalka in wax loo sheego, nasiixada ayay ka mid tahay. Marka akhiyo, hal arrin baa jirto, arrintaasi oo ah macnaha annaga dad muslimiin baan nahay. Haddaynu nahay muslimiinna, de waxaa u laabanaynaa oo marjac noo ah oo meesha halbeega noo ah waxa waa diinteena suuba weeyaan. In alxukmu ila lilah, xukunku ayaa iskale Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Muslimiintan hadday wax isku qabsadaan, waxay u laabanayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul wama ikhtalaftum fiihi min shayin." Wax haddaa isku khilaaftiin, isku qabsatiin, faxukmuhu ila Allah, Ilaahay baa loo celinaya. Taas horta waa midda koowaad weeyaan. Halbeegeeni ma aha hawadeeni iyo nafsadeeni iyo waxaan jecelnahay. Waxa waaye waxaa u laabanaya kitaabkii Ilaahay wuxuu yidhi iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Akhi, qofku wuu dambaabayaa, dembiyuu ku dhacaya, kabiiruu ku dhacaya, kufriyuu ku dhacaya, gaalnimuu ku dhacaya. Gaalnimadana ma aha macnaha qofka inuu dhaho ani waa gaaloobay ama mataqaana diintii ka baxay. Qofka waxaa laga yaabaa eray inuu ku gaaloobo. Qur'aankay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay dad ay ku hadleen oraah ay ku hadleen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay gaaloobeen. Ilaahay noo sheegay. Marka erayna waa lagu gaaloobayaa, ficilna waa lagu gaaloobayaa, ictiqaadna asagoon ku hadleen xataa waa lagu gaaloobaya, diinta loogu baxaya. Tusaale maalan, hadduu qofka ictiqaado shay oo diinta maaragtay ka hor imaanayso ama maaragtay kalimad laa ilaaha ila Allah ay burinayso, qofku wuu ku gaaloobaya asagoon xataa ku hadlin. Marka aan soo khulaasay, kufriga waa shay maaragtay qofka bini aadanka maaragtay ku dhici kara weeyaan. Islaamka wuxuu u burayaa sida weysada kaa buraysa oo kale u buraya. Taas maaragtay taas in la ogaado wey. Okay, qofkii dembigu uu ka dhacay, kufrigii uu ka dhacay, waxyaaba hadlay oo kufrigii uu ku hadlay, maxaa laga rabaa? Okay, qofkaasi oo dembigaas ka dhaco, Ilaahay u tooba keenaya. Cid oo u tooba keenaya ma jirto, bini aadamna uma tooba keenaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tooba keenaya. Laakiin toobada waxay leedahay shuruud bay leedahay, siduu Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay wey. Qof walba siduu rabo maaragta uma dhiganayo, waa siduu Allah subxaanahu wa tacaala u dhigay weeye. Okay, toobada shuruudeeda waxaa ka mid ah waxa aliqlaacu can idemb. Qofka asagoo weli dembigii kusii dhex jiro inuu yidhaahdo waa tooba keenay, taas macno ma keenaysa. Macna shardiga meesha ku jiro waa iqlaac can idemb, dembiga inaa ka baxday weeyaan. Tusaale mathalan, qof baa khamri gacantiisa ku haya dhalada, waa caboyo stiil, wuxuu leeyahay ana waa ka tooba keenay khamriga. Waxaa la leeyahay stiil kama tooba keenin, waxaa lagaa rabaa khamrida gees u dhig, kadibna waxaa dhahdaa waa tooba keenay. Shard min shuruud maaragta waxa waaye oo toobada weeyaan.
Shardiga labaad oo Nabiga sala Allahu calay wasalam ayaaba tilmaamay, wuxuu yidhi: "Annadamu tawba." Qoomamaynta fiiri, qofku wuxuu ka qoomamaynaya ficilkaas asaga sameeyey, dembigaas asaga galay, kufrigaas asaga wuu ka qoomameynaya, waa dembi oo asaga galay weeyaan. Taasoo shardigii labaad wey. Shardiga saddexaad waxa waaye alcazm cala cadam alcawda, inuusan ku laabanin. Wuxuu macnaha maaragtay go'aansanaya inuusan ku laabanin maaragtay dembigaasi. Taas waa shuruudii mataqaanaa oo toobada caadiga ah weeyaan. Hal arrin baa meesha ku jirto. Tusaale mathalan, qof baa muslim waa isaga, okay, wuxuu inkiray tusaale mathalan shay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaaraameeyey. Meeshan wuxuu la soo istaagay khamrada waa xalaal buu yidhi. Muxuu xalaalaystay? Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala xaaraam ka dhigay. Kitaabkii Ilaahay ay ku caddahay khamrada inay xaaraam tahay, isaga wuxuu soo istaagay in ay xalaal tahay. Markaasuu weli wuxuu leeyahay ana qof muslim ahay, ma gaaloobin uu yidhi. Qofka noocaas oo kale maxaa laga rabaa markuu tooba keenayo? Ma ku filan tahay maalan inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, still asagoo ictiqaadsan khamrada inay xalaal tahay? Maya, shahaadada keliya kuma filno. Waxaa la leeyahay waxaad qirtaa waxaad xalaalaysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xaaraameeyey kitaabkiisii. Inuu dhaho weeyaan: war waa ka noqday fikirkaasi shalay aan ictiqaadsanaa, aan lahaa mataqaanaa khamrada waa xalaal weeyane, waa ka noqday, khamrada waa xaaraam weeyaan, waxaasna maaragtay waa ka tooba keenay, khalaas weeyaan. Qofkaasi toobadiisii sidaas maaragtay ee sax ay ku noqonaysaa. Laakiin inaa wato shay oo ka hor imaanaya kalimat laa ilaaha ila Allah iyo still waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, anina mataqaana waxaa ictiqaadsanaya shay ka hor imaanaya. Tusaale matalan waxaa kuu soo qaadanaya, qof baa wuxuu ictiqaaday, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ani uma rumaysanay inuu nebi yahay. Fiiriya, ma u rumaysanay inuu nebi yahay. Okay, maanta dhan hadduu oo leeyahay ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasul, waxba uma tarays, laanna wuxuu la imaaday shay oo ka hor imaanaya kalimat laa ilaaha illa Allah. Wahaakada qof baa wuxuu ku leeyahay ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul, Ilaahay ma jiruu ku leeyahay. Shahaadada sax miya? Maya, sax ma aha, laanna wuxuu la imaaday shay oo burinayo shahaadadii. Waa baqiraysa, waxaa leedahay ilaah ma jiro oo xaq lagu caabudayo Alla mooyaan leedahay, ma ogtahay? Kadibna waxaa leedahay ilaah ma jiro. Waxa maarata isku hor imaanaya weeyaan. Marka hadalku waa idinku badiyay, raalli ahaada. Keli walaalkay maaragtay Somali boy, kheer baa kula rabnaa, wanaag baa kula rabnaa, jannaa kula rabnaa. Waxaa ogaataa qofka mataqaanaa oo macnaha maaragtay oo runta kuu sheegayo waa qof ku jecel weeyaan, oo ku leeyahay niyahow meel qaldanaad taagan tahay, soo laabo, maaragtay wadadii saxsaneed maaragtay kusoo laabo. Akhi, hal shay baa maaragtay kaa rabnaa, waxa waaye inaad ummadda mataqaana oo cadaysa aad dhahday war waxyaabaha iga dhacay oo kufriyaad ah, wixii mataqaana qalad ah. Waxyaaba waxaa jiraan oo runtii macnaha maaragtay oon leexleexisho lahayn, ma fahantay, oo kufri bawaax ah, qofka maaragtay diinta Ilaahay ku jeesjeeso, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka sheego, qofkii mataqaana wax inkiro waxyaabo oo maaragtay macluum min addiin bidaruura, waa gaalnimo maaragtay cad ah weeyaan. Marka akhi, waxaa ummaddu u cadeysa waxaas inaad beri ka tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga tooba keentay. Ciddii wareejinaysa isagaa mas-uul ay ka tahay. Fiiriya, qofkii wareejiso oo codadkaas sii wareejiso iyadaa mas-uul ay ka tahay. Ani beri baa ka hay codkaasi, shaqana kuma lihi. Waxaa soo maray dhalinyarama maaragtay soo maray, shaydaana i dafay, fikir qaldana maaragtay xambaarsanaa, ictiqaadaadkaas waxaas dhan waa ka baxay, nin muslim ba ahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaas weyn waxa maaragtay oo la rabay maaragtay in lagu gaarsiiyo. Akhi, baarak Allah fiik, waana ka baxay.
Waa hadli karaa soo maaha? Waa hadal Sheekh Cumar, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Jazaak Allah, Ilaahay sharaf iyo karaamo hortaada iyo ah ka dhigo. Hadallo lagu hadlo inta baraha bulshada aan ka arkay maalmahan, midii ugu macaaneed, ugu fiicneed oo qof walaal ah lagula hadlo ayaa horta igula hadashay. Marka sidaas awgeed Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ummadda igu xiran waan u qirayaa dembiyo fara badan iyo dhibaatooyin aan dhahay weliba qaladaad wuu dhacaa, wuuna iga dhacay, taas waa qiranayaa. Muuqaalada la wareejinayo ee aa maqasheen aniga beri baan ka ahay, sida sheikhu uu sheegay, Sheekh Cumar. Aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hal yahay, waaxid, in Ilaahay uunka adduunkan hadda aniga aan joogno asaga keliya uu uumay, Nebi Muxamedna uu yahay nebiga keli ah ee uu soo dirsaday ayaan aaminsanahay. Magacyada kale iyo waxyaabaha kale, maalan hadda muuqaalada suuqa ku jiro, Ilaahay waa gaal iyo Ilaahay waa muslim, Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo inaan aniga beri ka ahay. Waxaa 9 sano ka hor ay ahaayeen, xitaa xilli aa ku hadlay iyo goor meel aa uga hadlay, waxaasoo dhan aniga beri baa ka ah, waxaa ka ogaa habeerata ma jirto. Haddii dadka ay u fahmeen inaan aniga waxaas dhahay, maantadan aan joogno waa sanadka waa 2024-ta waaye. Waxaan live kula jirnaa Sheekh Ilaahay uu barakeeyey, Sheekh Cumar. Waxaana leeyahay, war aniga qof muslina ahay. Sheekha siduu cadeeyey, ashahaado keliya waxba ma tarto. Waxyaabaha naloo taabto waxaa ka mid ahay wixii dhacay. Haddaa weli ku dhegan tahay, markaas haddee ashaadkada waxba ma taro. Kuma dhegani. Haddaa idiin qiray wixii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay oo qaladaad ahaay, beri baa ka ahay. Maantadan joogo, qof horta baraha bulshada soo fariisto diin ka hadla ma ihi. Weligay qof diin kulama murmin. Waxyaabaha kale anigoo ka faa'iidaysanayo hadallada aadka u macaan ee sheikheena uu yiri, waxaan rabaa horta su'aal inaan sheekh weydiiyo. Su'aasha dib aan u dhiganayo wax yar. Waxa la wareejinayo muuqaalo keliya ma aha. Waxyaabaha aadka loo wareejiyo waxaa ka mid ah ninkan kaniisadoo ka shaqeeya ayaa ka mid ah. Kaniisad kama shaqeeyaani, waa qalad. Waxaas baraha bulshada dhalinyarada looga sheekeynayo qofkan kaniisadu ka shaqeeya waa qalad. Dad gaala ah oo aan diinta Islaamka haysanin ma soo hor istaagay oo ma u khudbeeyey? Waa yes, 100 mar iyo in ka badan, weliba 500, 1000 mar aska dhigi karaaba xitaa waa soo hor istaagay oo waa khudbeeyey. Diinta Islaamka marar waxa la iga weydiiyey oo ma jirtaa oo la yiri soonkiina ka warrama, Ramadaankiina, ciidiina, waa jirtaa. Cimrigeyga inta aan noolaay qof gaal intuu i hor yimid diinteena soo gal ima dhihin ifka intaa noolaay. Ummadda Soomaaliyeed waa maqashaa, shiiqa waa imaqlaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si cad u sheego inaan weligay ku fikirin diinta Islaamka diin aan ahayn inaan galo. Weligay qof weyna ahay, maanta 35-tii kor u dhaafay, Allahu mustacaan, oo kolley aan isdhihi karo caqligayga, garaadkayga wuu buuxaa. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego waxaas aniga inaan ku fikirin. Marka sheekha su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, asagoo sharfan oo aan leeyahay oo ku mahadsan tahay sida macaani ah oo hadashay. Baraha bulshada waa lagu gaaleysiiyey, waa run. Ereyga gaal waa la isticmaalay, waa run. Ereyga yuhuud waa la ii isticmaalay, waa run. Wadaadda soo hadlay oo xitaa nafsadeeda halis geliyey, yacni ayadana way jirtaa, ayagoon ila soo xiriirin sida sheeqeena oo kale live aa soo wada fariisanoo dhihin, way jirtaa. Qofka afkiisa in wax laga maqlin waa iska fiican tahay. Marka halka mid shiiqa aa weydiin lahaya waxay tahay, maxaa muslimiinta ku waajib ah markii arrin noocan uu dhaco, muuqaalo qaldamay 9 sano ka hor ahay baraha bulshada uu qabsado? Muslimiinta soo kuma waajibto in la isu yimaado, kii muuqaalkiisa soo bandhigay iyo kii laga soo bandhigay, in ay dadkii la dhex galo, intaanan la fududaanin, sheekada la fogeynin, qof walaal ah bil, isbuuc, hadda 2 isbuuc kusii socotaa, aan lagu mashquulin oo gaalaysiin iyo inta ka dhacday iyo howlo kale ayagoo inoo yaalaan oo dhalinyaradii faasiqnimadii sii fideyso meelaha qaar. Anigaad qof faasiq miihi, kursigaana soo fariistaa, dhar fiicanaa xirtaa, wax kale kama hadlo. Soomaali iyo calankeeda iyo difaaceeda, war Etoobiya naga qabta inta ka dhaca. Ma aqaan Sheekh Cumar inuu ila socday in kale. Marka gaalaysiintan socoto, anigoo leh war waa ashaate, maxaa kaloo rabtaan oo xal ah? War muuqaaladan iga wareejinaysaan iga daaya. War ani kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato, baabkooda ma galo, ee dhaafa. Weli dadka sidaas sii wado oo aanan raalli ka ahayn in aan isku wada imaanoo wada hadalno, weliba anoo ugu baaqay oo dhahay haddaa dad muslim tihiin aa isoo wada hor fadhiisano, sida hadda ummadda ugu qirinaya oo kalena ugu qirto. Marka waxaan rabay inaan meeshaas uga baxo oo shiiqa aan ku wareejiyo. Jazaak Allah, soo dhowo.
Maasha Allah.
Niyo ma hadli karaa Cumar? Idin salaamu, asalaamu calaykum. AJ waa idin salaamayaa. Cowboy waa ku salaamaya, Cabduul, Cumar, dhammaan aad baa idin salaamayaa.
Jazaak Allah khayr, waa kaa qaadnay.
Salaamu Allah.
Horta Cabdiow, markooda horta waa kugu mahad celinaynaa, jazaak Allah khayr. Geesinimada waa tan baa la yiraahdaa. Geesinimo haddaa maqashid waa qofka markuu maaragtay yani qiro oo xaqana maaragtay qaato, kaasa maaragtay geesi ah. Laakiin kan iska kibriyo oo diido oo kaas maaragtay geesi maaha. Marka tan waa kugu mahad celinaynaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Waxaa noo cadaysay inaad ka beri ka tahay wixii oo gafafkaa dhacay, wixii hadalka mataqaana oo Runtii wax maaragtay la qarqariyana maaha, waa hadallo mataqaana oo khatara ahaayeen oo gaalnimo ah, ma fahantay, oo afkaaro maaragtay qaldan ayaa clipyada in maaragtay ku jireen. Kullina alxamdulilah hadda beri baa ka tahay, waxaas dhan maba qabtid, ma fahantay. Wax kasta oo ku saabsan maaragtay clipyadaasna ummadana waa u caddeysay in ay yihiin ashyaa maaragtay aday ay kaa dhaceen oo mar hore dhaceen. Haddana waxa waaye waxaas mababa ictiqaadsid, waxaa haysataa diinta Islaamka oo ah diinta keliya oo Ilaahay agtiisa maaragtay laga aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin aan diin Islaam ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo, qofkaasna wuxuu ahaanayaa khaasiriinta, qofka dadka maaragtay khasaaray ayuu ka mid ahaa.